Waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Dr. Diirsha Duwe, mar kastana jecel bulshadiisa Soomaaliyeed inuu la wadaago waxtarka xoolaheenna iyo daweynteedaba. Soomaali waxay leedahay waa xoolo, isha dhaqan dhaqaalahana waa mar kastaba. Mar kastana bulshadeena waxay isweydiiyaan sidee xoolihii uga faa'iidaysan karnaa. Abaarta adduunka lagama yaqaan, laakiin Soomaali aad bay ugu badanta. Waxa weye xoolihii haddiise wax cunin is haysan, wax cabeen is haysan, abaar bay la kulmayaan. Sida cawsadaska hore ooga soo hadalnay, super napier grasska aragnay, Mombasa grasska soo aragnay, kan waxaa la lahaa bersiim. Bersiimkaas waxa weeye yacni wuxuu leeyahay borotiin fiican oo mataqaanaa xoolahana la siiyo, haddii geel tahay, haddii lo' tahay, haddii ari tahay. Xoolihii marka hadda cawskan aa arkaysaan, bersiimka borotiin ku jira 16% ilaa 18 wey, ilaa 20 waa gaara. Waxa weeye waxa arkaysin oo dhan 19 beri ka hor baa la jaray, isagoo wax yaraa baa la jaray. Intaan hadda kusoo la ekaada safkan hadda arkaysaan oo cawska ah. Yani waxa weeye xoolihii marka bishiiba wax fiican baa kusoo go'aya, biyaha siinaysaa, kadibna mataqaana xoolahayga baa siinaysaa borotiin fiican xagga caanaha iyo xagga hilibka haddii aan leed. Marka cawsku wuxuu u baahan yahay waxa ugu weyn waxa weeye waa biyo. Haddaa cawsyada kala duwanaa iskugu dartin, calaf bay kuu noqonaya. Makiinadda waa usoo qaadanaysaa ama waa jaraysaa, iskugu daraysaa, waa siinaysaa. Cawsaskan waa naga helaysaan ciddii diyaar hadduu aan leedno. Waana mahadsantihiin.